Runtii waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo guddiyadii kala duwanaa oo soo sheegay oo ku ammaananaa hal maalinna. Sidaa la socotaan, dadka waa Soomaali, xog iskuma seegano. Hal maalinna aanan wax khilaaf ah oo shaqo aan soo dhex marin oo isku xirnaa sidii waajibaadka ahaydna shaqada u gudanaya, halka guddiyada kale ilaa iyo maanta oo ugu dambeysay guddiyo la bedelayo, ayagoo si midaysan isula socda waajibkoodii u gutay kuna faraxsan. Waxaa intaas sii dheer oo ay ku mahadsan yihiin guddiga nidaamkii iyo habraacii doorashada oo aan ku heshiinay 17 September iyo 27 May, hal shay ayadoona laga bedelinay processkii rasmiga ah la maraayo iyay doorashadii qabteen. 69-kii kursiba ma jirto kursi Koonfur Galbeed lagu doortay oo gacan loo taagay. Sidii processku ahaa, kuraasta Koonfur Galbeed oo dhan waxaa la mariyey sanduuqi yaa lagu doortay, habraacii iyo sharciyadii deganaana waa la mariyey. Intaasba waxaa suurtageliyey guddiga oo waajibaadkoodii oo rasmi ah gutay. Mahad gooni ah iyo abaalmarin ay ku mudan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Intaas waxaa dheer, qof kasta oo Soomaali ahna uu ogyahay, xogta iyo xantaba iskuma mooga Soomaalida, waa guddiga keliya oo ka madax bannaanaa corruption oo maanta la sheegi karin qof ama wax raadinayey oo wax helay ama wax waayey ama wax rabay oo si kasta ha ku raadiyee aanan hal marna wax corruptiona ku samaynin, musuq maasuqna aanan gelin, laaluushna aanan qaadanin, waajibkoodii shaqadoodana ku ekaa yay noqdeen, waana ku mahadsan yihiin. Haddii ay jirto, waa joogtaan kuwii la doortay iyo kuwii ayagana doorashada rabayan u suurtagelinbu yaa sheegi lahaa. Marka waxaa markhaati madoonto ah oo Soomaaliya o dhan ay ku sheekaysanaysaa guddi waajibkiisa gutay inuu yahay. Intaas waxaa dheer, sirta guddiga iyo xogta guddiga iyo shaqada guddiga uu leeyahay oo si midaysan ay u qabteen oo maanta qof bini aadan ah oo wax ka sheegi kara aan jirina, waxay ku leeyihiin abaalmarin iyo maxay ahayde sharaf gooni ah. Runtii waxaa weeye qofka bini aadanka markii uu wax qabto oo shaqadii loo qabtay uu guto oo waajibka sidii loogu dhiibay uu u guto, wuxuu mudan yahay in la yidhaaho waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay guddiyadii Koonfur Galbeed ka shaqeeyey siday u wada dhan yihiin waa mahadsantihiin, waajibkiinana waa gudateen, mana aanan inku khasaarin, abaalkiinana waa gudi doonaa. Waxaa tihiin mas-uuliyiin reer Koonfur Galbeeda, waana taariikhdaa geli doontaan insha Allahu, waa laynka sheekeyn doonaa. Annaga haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeedna, ammaankiina iyo shaqadiina iyo intana ma dayici doonee, il gooni ah aan ku fiirin doonaa insha Allahu. Aada iyo aadaan u mahadsantiin. Intaas kadib, runtii taariikhdan quruxda badan iyo wanaaggii ay doorashada noogu dhammaatay iyo habsamadii quruxda badnayd ay ku socotay oy Koonfur Galbeed ugu socotay, ama ha noqoto Baraawo ama ha noqoto Baydhabo, oo aanan hal marna wax yar ama argagixiso ha noqoto ama khilaaf siyaasadeed ha noqoto ama muran yarna hataa ha noqoto, aanan hal marna aanan arkin. Waxaa mahaddaas iska leh Ilaahay baa mahaddaas leh, ayadoonan la wada faraxsan yahay noo dhameeyey. Waxaa si gooni ah mahaddaas u leh oo looga mahad celinayaa shacabka reer Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta iyo dowladda oo habeen iyo maalin u taagnaa deganaanshaha iyo xasiloonida Koonfur Galbeed iyo midnimadeeda ka shaqeynaya, kana fikirayay targetkooda iyo muhiimadooda ay ahayd yaa mas-uul ah oo macquul oo na mateli karo oo Koonfur Galbeed nagu mateli karo, aanan ka fikiraynin yaa kursigan iskale iyo kursiga anaa iskale, midna aanan laga fikiraynin. Midnimadii iyo wadajirkii dadkii reer Koonfur Galbeed ay ku midaysnaayeen inay maanta ay helaan matalaad dhab ah, ay helaan siyaasad dhab ah, ay ka ficnaadaan dadka Soomaaliyeed, ay muujiyaan dimuqraadiyad Iyo wanaag iyo dulqaad fuliyey, ayaga iyo dhaqankooda, odayaashooda dhaqanka iyo dowladdooda iyo hay-adahooda amniga intaba waa ku mahadsan yihiin sidii quruxda badnayd ay ugu istaageen mas-uuliyaddii cuslayd ee doorashada dadbanayd ee nin walbaba iyo state kasta loo soo diray in si midnimo aan uga soo baxnay. Ayagana waa kaga mahad celinaya shacabka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, samadoonnada, bulshaweynta kale, haweenka, dhalinyarada, kulli waa mahadsan yihiin, 100% waa mahadsantihiin. Intaas kadib, ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagnaa inay amniga sugaan, sugayna, ugu horeeyo ciidanka SNA oo bannaanka u baxay, xaqiijiyeyna inay dadka Baydhabo joogo oo kaambeynkii ololaha ku jiro oo xildhibaan raadinta ku jiro oo wakhti dambe socdo oo habeen iyo maalin taagan, go'aansaday inaanan loogu imaanin magaalada oo bannaanka difaaca uga jiray. Ciidanka boliiska Koonfur Galbeed oo ayagana habeen iyo maalin u taagnaa amniga, nabadda iyo nabadgelyada magaalada Baydhabo gudaheeda iyo 27-ka rugood oo magaalada Baydhabo ku wareegsan inaanan wax yarna aysan ka dhicin, iyo hay-adda nabad sugidda, ciidamada nabad sugidda qaranka iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, aada iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin dadaalkii ay muujiyeen iyo sugistii amniga ay ka shaqeeyeen iyo sidii quruxda badnayd ee doorashada noogu dhammaatay, ayadoo aanan hal qof beentii iyo argagixisadii ay sheegaysay oo ahay doorashada hadday dhacda dhib baan suubinaynaa, waxbaan yeelaynaa, waxbaan yeelaynaa, waxbaan yeelaynaadi. Ilaahay baa mahad iskale naga badbaadiyey. Ka sokow mas-uuliyadda ay qaadeen ciidamada qalabka sida oo habeenii maalin u taagnaayeen yaa mahaddaas iskale, ayagana aada iyo aaday u mahadsan yihiin meel walba ay joogaan ciidamada qalabka sida. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saxaafadda, meediyaha Koonfur Galbeed iyo dadka dhalinyarada ah ee reer Koonfur Galbeed ee social mediaha ku jiro meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, oo iyagana taageero iyo deganaasho iyo wixii wanaagsanaa oo la suubiyey si rasmiga u tabinayey, ayagana aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Intaas kadib, mahadcelin guud ahaan ummadda Koonfur Galbeed oo dhan intaasay nooga eg tahay. Intaas kadib, runtii doorashadii waa dhammaatay. Caawa waxaan u joogno waa xafladdii aan ugu talagalnay guddigii doorashadii hay-adaha amniga inaan ku abaalmarino uguna mahad celino. Hadday doorasho noo dhammaato xafladdan, wixii ka dambeeyo waxaa loo gudbi doonaa waajibaadkii annagana saarnaa iyo mas-uuliyaddii Koonfur Galbeed iyo guddigii doorashooyinka saarnaa. Waa soo dhammaatay, waana gudanay, Ilaahay baana na waafajiyey, siday ahaydaana ku gudanay, annaga oo kaashanayno shacabweynaha Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka kuraastan xildhibaanada iska lahaa oo si mas-uuliyad ku jirto u soo saartay dadka ay ayaga rabeen. Annaga waajibka annagii waa gudanay. Waxa haray waxaa waaye xildhibaanadii federaalka ahaa ee lasoo doortay oo doorashadoodii soo gabagabowday, ayagana waajibkoodii dastuuriga ahaa inay gutaan. Waa dardaarmi doonaa munaasabad sagootin ah oo lagu sagootinayo xildhibaanada iyaan sida ugu dhaqsaha badan u samayn doonaa. Howl adag baa idiin taallo oo laydinka sugaayo. Doorashada sidii hore looga sheekeeyey wakhti badan bay soo qaadatay. Ma rabno inuu wakhti dambe sii dhumo, ma rabno in mar dambe erey iyo isfiirfiirin iyo maxaa inta loo istaagay dambe ay timaado. Waxaan rabnaa iyadoo la maraayo sidii habraacyadii rasmiga ahaa ee doorashooyinka lagu maamulayay iyo broseskii dastuuriga ahaa in sida ugu dhaqsaha badan aada waajibaadkiina u gudataan, shahaadooyinkiinana u qaadataan, doorashooyinkii idin sugaayana aada u gashaan.
Oo aad u doorataan guddoonkii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha. Annagu wax nagu haray male, waana ku faraxsannahay inay shaqadaanadi noo soo dhammaato. Intaas kadib, xildhibaanada Koonfur Galbeed laga doortay waa 77 xildhibaan, 8 sanatar iyo 69 xildhibaan. Waxaa noogu muhiimsan oon Koonfur Galbeed rabno waxay tahay midnimo inaa muujisaan. 77 xildhibaan maanta state haysta male, laba state la isku daray baa 77 xildhibaan haysta. Waxaan rabnaa awoodda iyo quwadda iyo tirada intaas la eg waxtarkeeda inay Koonfur Galbeed laga arko ay ka muuqato. Waxaan rabnaa inaadan la kala qaybinin noocyada kala duwan ee bulshada loo kala qaybin jiray, aanan laydin kala qaybinin, sumadiinna iyo magaciinna inuu ahaado Koonfur Galbeed. Waxaan Soomaalinimo ahay inaadna ka shaqaynin, Koonfur Galbeedna aa u shaqaysaan insha Allah. Haddii midnimadaas la helo iyo wadajirkiinaas la helo, waxaa laga arki doonaa Koonfur Galbeed. Haddii laakiin ay noqoto ninkii la dhihi jiray waarkii la sumaday oo kale, nin walba uu hortiisa u ordo, waxaa weeye waa khasaare labaaday nagu noqonaysaa. Marka Ilaahay dadaalka annaga iyo shaqadii iyo juhdigii dadka reer Koonfur Galbeed ay bixiyeen, shacab iyo odaybo, Ilaahay naguma khasaarin. Kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ka fikiro oo si Soomaalinimaa uga fikiro oo talada stateka iyo waxtarkiisa iyo horumarkiisa ku shaqeeyana Allah idinka dhigo. Runtii saan hore u sheegay, munaasabad kaloo gooni ah oo sida ugu dhaqsaa badan ah yaan oo dardaaran iyo sagootin aan xildhibaanada 77da xildhibaana u samaynayno iyo inta ka joogtaba yaan samayn doonaa. Markaasaan si fiican u dardaarmi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Intii hadda kasoo qayb gashana waa mahadsan yihiin. Runtii dadka ninka maanta wixii uu rabay oo dhan gacantiisa ka baxay siduu maalinba nin u siibanayay aniga waaye oo Koonfur Galbeed ku soo haray. Maalin walba suu mid iigu tagaayey oo maalinba mid iiga tagaayey oo maalinba mid iiga tagaaya, maalinta ugu dambeysa waxaa iga tegay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, guddoomiyihii gobolka yaa hal mar siibtay. Marka Koonfur Galbeed dadka shacabka reer Koonfur Galbeed way fiiriyeen iyo odayaasha dhaqankaba, waxay yidhaaheen dad la soo tijaabiyey oo Koonfur Galbeed lagu tijaabiyey oo waxtarkooda la arkay oo horumarkooda la arkay xagga ha loo dirsado. Anna marka ii soo duceeyey kuwo kaloo ii kiin bedelo oo adinka inkaga kiin fiicnaado inuu Ilaahay ii bixiyo. Adinkana dee sida la idiin soo qooriyey, guddoomiyaha baarlamaanka ugu weyn, shaqo xoog baa noo taala inaan buuxino la rabo. Taliya ma sahlano, taliya Ciirow aw Jenaraal Ciirow, Jenaraal Ciirow waa naga tegey, dad badanaa baxay. Marka insha Allahu dadka reer Koonfur Galbeed waa badan yihiin, kuwo kaloo badan oo fiican oo boosaskaas buuxiyo oo adinkoo kale iyo ka fiican shaqadeedana qabtana waa heli doonaa. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin.